Inoo yaallo oo kalfadhiga ka mid ah xeerka caymiska, oo xeer runtii xeer aada u weyn, xasaasi ah, baahi badanna loo qabo, duruufo badanina ay ku gadaaman yihiin. Xeerkaas waa aasaaskii shirkadaha caymiska, wax badan baa ku xidhan. Waxaadna moodaa cabashooyinka ka soo baxaya inay aada u badan yihiin. Waxaanu rajaynayaa insha Allahu tacaala, shalay waxaa loo yeedhay oo guddiga dhaqaalaha iyo guddigii howlaha guud oo aanu ku kabnay ay la kulmeen guddoomiyaha hay-adda ayay la kulmeen, warbixin bay ka soo gudbiyeen oo shirguddoonka u soo gudbiyeen. Waxayna arrintaa iyada ah tala soo jeedin iyaga iyo garyaqaanka golaha Cabdiraxmaan Hiiran ay ka soo jeediyeen mooshin sharci oo arrimihii cabashooyinkoodu inaga soo gaadheen qaybihii kala duwanaa ee bulshada, hadday noqoto macradadii, hadday noqoto ururkii gaadiidleyda, hadday noqoto qolyaha dekeda ee clearing and forwardingka sameeya, hadday noqoto shirkadihii kale caymiska. Marka qayb ka mida, sida aad og tihiin, waxay ku xallisantay go'aan maxkamadeed oo uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali, oo runtii aynu uga mahadnaqayno in dareenkii dadka ay ka jawaabeen. Waxaan marka iminka jeclahay tala soo jeedintii ay guddigu sameeyeen iyo mooshinkii sharci.
Ujeedda soo jeedin mooshin go'aan kale oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay'adda caymiska iyo fulinta go'aamada maxkamadda sare. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayno qodobka 42aad ee xeer-hoosaadka golaha wakiilada, xeer 12/2021, oo dhigaya mudanayaasha waxay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan, inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Annagoo sidoo kale maanka ku hayna nuxurka ku tilmaaman xeerka caymiska qaranka 92/2021 iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay xambaarsan yihiin adeega caymiska iyo hay'adda caymiska qaranka u xilsaaran tahay, isla markaana ahmiyad siinayna cabashooyinka ay golaha wakiilada u soo gudbiyeen ganacsada gaadiidleyda, sidoo kalena tix raacayna, sidoo kalena tixgelinayna duruufaha iyo qabyada la xidhiidha adeegyada caymiska, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeedadiisu tahay inay goluhu soo saaraan go'aan gole oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay'adda caymiska qaranka iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare. Haddaba waxaanu golaha u soo jeedinaynaa in go'aan gole ku soo saaraan qodobadan kala ah: 1, inuu goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS 137/2021, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sagaalaad 2022, kaas oo maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay'adda caymiska qaranka ee sumadeeda ahayd HCG/GUD/096/2021, kuna taariikhaysnay 12-kii bishii sagaalaad 2021. Lambar 2, in hay'adda caymiska qaranku xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka iyo shareecada islaamka, xeerka hay'adda caymiska qaranku ee xeer 92/2021 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka, isla markaana khuseeya hawshooda. Lambar 3, in hay'adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyadii caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta marxaladaha xeerdejinta ka gudbayo xeerku, isla markaana ka dhaqangelayo xeerka shirkadaha caymiska ee golaha hor yaalla. Lambar 4, in guddi hooseeyada ay khusayso go'aanka maxkamadda sare ay u kuur galaan, isla markaana ku kor joogteeyaan hay'adaha go'aanka lagu sheegay inay fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka. Lambar 5, in hay'ada caymiska qaranku bulshada ku wacyigeliyaan ahmiyadda ballaadhan ee bulshada u leeyihiin guud ahaan adeegyada caymisku iyo doorka ay ku leeyihiin si xeerka waafaqsan. Lambar 6, in guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka hadhsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas'uuliyadda xilgudasho ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka, isla markaana ka soo tala bixiyaan una soo gudbiyaan golaha si waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan xeer hoosaadka. Wabilaahi towfiiq.
Mudanayaasha soo jeediyey moshinku waa 20 mudane, waxaana xeer hoosaad ku qorayaa inay 11 xildhibaan soo gudbin karaan. 20kii mudane ee saxeexay hal xildhibaan baa maqan, 19 baa fadhiya. Sidaa darteed mooshin soo jeedintii moshinku sidaas.